Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya war weyn oo ka soo baxay qoyska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan adeerkeed ayaa waxa uu dalbaday in la soo xiro ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna dusha ka saaray kiiska sargaaladan maqan muddo hal sana ah ee lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax. Qoyska Ikraan ee ka dhalatay oo ay ugu horeyso hooye Qaali Maxamuud Guhaad ma ku raaceen arrintan Ikraan adeerkeed? Waan isla falaqeyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adeerka maxaa ka qaldan? Ma waxa uu helay caddeemo sheegaya ama muujinaya in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, uu ku lug lahaa kiiska dilka ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax? Xoge iyo macluumaad ayaa daawadayaal barnaamijka iyaga ku daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isaguna maxuu ka yidhi warkan weyn ee kasoo baxay qoyska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, gaar ahaan Ikraan adeerkeed? Waan isla falaqeyn doonaa, halkan ayaan idinkugu darsi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, dalka waa uu ka maqan yahay. Arrintan sidee ayay ula falgeli doontaa dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee ayuu arrintan u abbaari doonaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad? Waan isla darsi doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhowaada. Daawada meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ilaa iyo hadda taagan, qoyskeedana waxay yihiin kuwa isha ku haya kiiskan oo eegaya, weliba sheeda sare ka fiirinaya. Waxaana ay usha u dhiibteen qoyska Ikraan Tahliil Faarax shakhsiyaad ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida kiiskan ay uga garwadeeyaan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleba agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Balse waxaa xusid mudan oo meesha laga saari karin in qoyska Ikraan Tahliil Faarax Ikraan cadaaladeeda ay ku aamineen, islamarkaana ay gacanta u geliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shakhsiyaad uu ugu horeeyo. Kiiskan muddo hal sana ayuu taagan yahay, dadka Soomaaliyeedna waxa ay ka eegayaan qaybta sare, waxay ka yihiin daawadayaal. Shakhsiyaadka lagu eedeynaya kiiskan ayaa iyaguna dhankooda ka baqaya in kiiska kani uu ku lug yeesho oo uu wax raada ku lahaado, waxaana ay ka gambanayaan gacanta cadaaladda iyagoo baxsada oo weliba ka baxsanaya ama ka cararaya sii joogitaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka u cararaya wadamada dibadda, waxaana lasoo warinayaa Farmaajo in uu u baxsanayo caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, maadaama siyaasad ahaan ay halkaasi isfahamsan yihiin ayna aada isugu dhow yihiin. Hadda waxaa lasoo warinayaa in eed culus oo adeerka Ikraan Tahliil Faarax u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Eedan ayaa waxaa la tibaaxay inay ka dambeeyeen oo ay dabada kasoo riixeen shakhsiyaadka Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo iyo qoladiisa ayaa waxa ay dalbadeen oo ay lacago waali ah ku bixiyeen sidii loo sumcadili lahaa, karaamadana looga tuuri lahaa ra-iisul wasaarihii qaranka badbaadiyey ee Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo iminkaba dalka ka maqan, weliba lasoo warinayo in uu ku sugan yahay qeyb ka tirsan qaaradda Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi waxa ay tahay mid aanan ka dhaadhicin oo dhegta in uu geliyo, teeda kale uusan ka bixinayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu aada u aaminsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Waa saaxiibo siyaasadeed. Rooblena waa ninkii soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha ka dhigay. Xilli kastana Rooble iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud in laisku diro aad ayay u adagtahay ay leeyihiin dadka odorasa ama falaqeeya siyaasadda waddanka Soomaaliya. Ikraan Tahliil Faarax waa gabar cadaaladi u baahan, laakiin shakhsiyaadkii lagu markaasi raadinaya cadaaladda in iyaga kiiska dusha laga saaro waa fadeexad weyn ayay leeyihiin dadka odorosa siyaasadda waddanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis, Wadnaqabad iyo sidoo kaleba Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Frey oo lagu daray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay ka shaqeynayaan sidii kiiskan wejigooda looga horleexin lahaa, islamarkaana loogu sumcad dili lahaa rag uu ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo dagaal siyaasadeed adag la soo galay kooxdii dalka doonaysa inay ka tuurto bohol dheer oo hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa taagan yahay, dowladda cusub ayaana laga doonayaa inay cadaaladi u raadiso. Shakhsiyaadkii ka dambeeyay ayaa la filayaa inay maxkamadaha dalka kasoo muuqdaan iyagoo lagu eedeynaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kiiskan waxa uu soo shaacbaxay Sebtembar 2021, markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA shaacisay ama soo bandhigtay xogta sheegaysa in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen, sidoo kalena ay afduubteen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Fahad Kulanajiis, Yaasiin Farey iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad, dhammaantood waa eedeysanayaal, siday sheegayaan shakhsiyaad ka tirsan amaba saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaana wada baaritaanadiisii ugu dambeeyey oo uu cadaaladda ugu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax. Saraakiil dhowr ah oo ka tirsan NISA ayaana ku garabsiinaya Mahad sidii Ikraan cadaalad u heli lahayd, shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkeeda iyo dilkeedana loo soo taagi lahaa hay-adaha garsoorka si ay waxa ay mudan yihiin u maraan. Hooye Qaali Maxamuud Gohaad ayaa sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ka dalbatay in kiiska gabadheeda uu si waafaqsan shuruucda dalka iyo sidoo kaleba si waafaqsan shuruucda diiniga islaamiga u maro. Ikraan waa maqan tahay, lamana oga ilaa iyo hadda in ay nooshahay iyo sidoo kaleba in ay dhimatay. Qoyskeedana kama dhadhacsana arrinta, taasina waa sababta ay ilaa iyo hadda ugu welwalayaan oo ay welwelka ballaarani ugu hayso gabadhan kiiskeeda qoyskeeda Ikraan markaasiba oo ay ugu horeyso hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Adeerkan markaasiba la dhashay Tahliil Faarax, sidoo kalena Ikraan u ah adeer, eedda ka soo baxday ah in Rooble uu ku lug lahaa kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa dadka qaar ee baraha bulshada isticmaala waxay eedaasi ku qeexeen mid raqiis ah oo aan qiimo badani ku fadhin. Rooble ayaa ka mid ahaa xujaayadii malaayiinta ahayd ee soo xajisay sanadkan, dhowaan ayuuna kusoo laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ka mid ahaa dadka la soo xajiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu yaqaanaa nin alla ka cabsi badan, salaada ooga, sidoo kalena taqwada Ilaahay mar walba markaasiba mid aad markaasi ugu xeel dheer, waxaana mar walba waraysiyo dhowr ah uu bixinayo ku sheegayay in tallaab kasta uu qaadayo uu rabbigiisa tala saari jiray, islamarkaana uu la kaashan jiray. Taasina waa sababta uu dalka ku badbaadiyey, sida uu isagaba qeexay amaba sida uu isagaba tilmaamay. Waxa ay leeyihiin dadka siyaasadda falaqeeya ama culummada qaarkoodba, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble in kiiska Ikraan uu isaga ka dambeeyey waa arrin aad markaasiba loo dafirayo amaba loo diidayo. Ha yeeshee qoyska Ikraan Tahliil Faarax, hooyo Qaali ayaa ugu horeysa, iyaduna waa diiday arrintaas, waxayna tibaaxday in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kiiskan isaga uu ka dambeeyo. Waxa ayna soo qaadatay hadalka dhahaya "Fallaari gilgilasho kaagama harto." Haddaba wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo saraakiisha lagu eedeynayay sida cadaaladda u maraan iyo sida dowladda cusub kiiskan ay cadaaladi ugu raadiso, barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo iyo macluumaad xasaasi ah.
Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.